Nin baa hadda ka hor waxaa la dhihi jiray waa xanuunsan yahay maskixiyan, waa waalan yahay. Wuxuu maqlay iyadoo la leeyahay, war Soomaalidu maxay u heshiin weysay, ma laysu keeno ha heshiiyaane. Markaasuu wuxuu yidhi, war Soomaalidu inay heshiiso waxaa ka horeysa qof walba horta asagoo ha isla heshiiyo. Yacni qofku markuu asagu isla heshiiyo uu dadka la heshiin karaa waay.
Iyo ajiibitaankiisa waxaan leenahay aad ay ugu mahadsan tahay.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، horta marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigu maantii halka waxaan ku matelayaa Somalische Gemeinde iyo masaajidka, inkastoo sheekhiina joogay, maamulkan ka mid ahay, arrimaha noocaanana aad ayaan u taageernaa oon u danaynaynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan qoraaga uga mahad celiyo juhdiga iyo dadaalka uu geliyey hawshan. Waxaanan dhiiri gelinaynaa in yani maskaxdiisii uu shiilay iyo waxa uu noo soo bandhigay inaan ka faa'iideysano oo aan akhrisano buugaagtaas. Anigu waxaan akhriyey wax aan badnayn, intii aan akhriyena aad iyo aad bay ii cajabisay. Buuggaanu waa buug dhaxalgal ah, welina ma arkinin qoraa Soomaaliyeed oo mowduucaas ka hadlay. Waan aragnay buugaag badan oo la qoray, nin ka hadlay jacayl, nin ka hadlay sheekooyin Soomaali, laakiin weli ma anaan arag mowduucan. Mowduucanuna waa mowduuc aad u ballaaran oo u muhiim ah. Qofku inuu naftiisa bartana waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa waxyaabo badan oo hadda ka hor aan soo arkay ama aan maqlay oo qaarkood aan la yaabay. Waxyaabahaas waxaa ka mid a, nin baa hadda ka hor waxaa la dhihi jiray waa xanuunsan yahay maskixiyan, waa waalan yahay. Wuxuu maqlay iyadoo la leeyahay, war Soomaalidu maxay u heshiin weysay, ma laysu keeno ha heshiiyaane. Markaasuu wuxuu yidhi, war Soomaalidu inay heshiiso waxaa ka horeysa qof walba horta asagoo ha isla heshiiyo. Yacni qofku markuu asagu isla heshiiyo uu dadka la heshiin karaa waay. Macnaa haddaadan adigu su-aashan isweydiinin, war horta anugu qof maan ahay, waa maxay dabeecaddaydu, waa maxay hankaygu, waa maxay dhaqankaygu? Haddii marka aad qof dhinac walba ka wanaagsan tahay, haddii cid inaad la heshiisidba uma baahnida, dadkii o dhan baaba heshiis kula noqonaya si aniga ila tahay. Laakiin markaad adigu aadan naftaadii aqoonin oo aad is leedahay dadka adaa ugu fiican, laakiin aad khariban tahay, seed ku ogaanaysaa? Yaa kula heshiinaya? Cidna kula heshiin mayso. Marka qofku bini aadamkaahuna waa inuu hadaf iyo hami leeyahay. Haddaadan aaminsanayn inaad meel gaari kartid, seed ku gaaraysaa? Maba aaminsanida. Marka horta inaan dib isugu noqono oo qof walba naftiisa dib ugu noqdo oo waxa ka hadlaysan hagaajiyo oo waxa uu gaari karo uusan ka cabsanin ee ku dhaqaaqo, horta waa su-aal fiican oo qoraagu noo keenay ee qof walbo dib isugu laabaan dhihi lahaa. Qof walba intay isku laabto ha isweydiiyo naftiisu waxa ay tahay. Hadda qof maanta inta halkan soo istaaga noo fasiri karaa naftiisu waxay tahay ma jiro, waayo qof waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu ceebtiisa qariyo, runta uusan sheegin uu nin wanaagsan baan ahay, wax iga fiican male, wax iga maqanna male. Laakiin wax badan baa naga maqan, wax badan baa naga khariban, u baahan in aan ku dadaalno inaan wax ka bedelno. Laakiin goorma ayaa naftaada sixi kartaa? Markaad aadan been ka sheegin, aad runta ka sheegtid, ood weliba keligaa isla hadashid oo tirahda waxaas ood samayn kartay ma aada samaynin, waxaasood qabsan kartay ma aada qabsan, hadda ku dhaqaaq, ceebahaasaad leedahay wax ka bedel, dadka sidaad ula mucaamalaysid ma wanaagsane, dib isugu noqo. Waxaanu marka albaab wanaagsan baa noo furmay, laakiin goormaan ka faa'iideysan karnaa? Marka annaga dib isugu noqon. Aduu cid kale ha ka sheekeynin, dadku say kuu arkaan xagga iska dhig, ha ku tashanin taas, laakiin adigu keligaa muraayad inta qaadato isfiirisid, war anigu kumaan ahay, ma waxaan ahay qof wanaagsan mise qof xun? Adigu isweydii, ceebtaada waad ogtahay, waxba ha qarinin. Waa tii hadda uu qoraagu ka sheekeynayoo lahaa aayad qur-aan ah uu noo akhrinayay. Waxyaabihii marka hadda isoo maray oo kale waxaan la yaabay, qof baa qof caayay, qofkii la caayay waa xanaaqay. Nin aada u xigmad badan baa waxaa la weydiiyey in ninkaan xanaaqo yaa ka mas-uula, yaa dembigeeda leh?
Qof walba la weydiiyaa wuxuu leeyahay ninkii caytamay oo ninkan cayaa ninkan ka xanaajiyey. Ninkii caqliga badnaa wuxuu yidhi: "Maya, ninkaanu inuu xanaaqo dembigeeda isagaa leh, kii xanaaqay oo dembigii saar." Yani waxyaaba badanoo waxaa jira markaad u fiirsatid aada la yaabaysid, laakiin waa aqoon naga maqan. Wuxuuna saa u leeyahay, hadduusan caydiisa waxba ka soo qaadin ma xanaaqi lahayn buu yidhi, stressna isma gelin lahayn. Maalin kale waxay soo martay, inkastoo 5 daqiiqa la ii qabtay, raalliga ahaada, waan soo gaagaabin. Maalin kalena waxay soo martay labo dhalinyaraha Soomaaliya oo qol wada degan baa dagaalamay. Waxay ahayd Jugendamtiga. Marka waa la ii yeeray, islaam baa dhexdhexaadinaysay oo tiri: "Labadan wiiloo Soomaalida oo isdagaalay baan rabaa inaan isfahamsiiyo, maxaa isku dagaasheen?" Mid baa marka wuxuu yidhi: "Ninkan habeenkii buu qayliyaa oo iska sheekeeyaa oo teleefon ku hadlaa, anna inaan seexdaan rabaa." Halkaasaa dagaalku ka soo bilowday. Waxaa dhacday marka kii soo dacwooday oo dagaalamay ayay gaar ula hadashay. Waxay tiri: "Ninkan kula degan adigu dabeecaddiisa waxba kama bedeli kartid, laakiin adigu taada ayaad wax ka bedeli kartaa. Adigu waxaad iska dhigtaa," bay tiri, "qaab aad ninkan ula noolaan kartid, weligaa la noolaan maysid." Waxay tiri: "Aniga waxa qabay," tiri, "nin aada u khuuriya, diriskaa maqlay," tiri, "ma iska furaahay?" tiri, aan su-aal ku weydiiyey. Maya, waxay tiri, "Dhagahan suuf gashadaahay," tiri, "alaabaan soo gatay," bay tiri. Macnii dadka haddaad u fiirsatid mararka qaarkood xigmad badan bay ayaa mawduucaanu xambaarsan yahay. Waayo noloshaadii oo dhan inaad u baabi'isid iyo xaaskaagii inaad uga tagtid way khuurisaa, caqli saliima ma aha. Laakiin aduu ayadii wax kama bedeli kartid, aduu wax iska bedel, aduu isbaro naftaada. Marka waxaan uga jeedaa mawduuca naloo furay wax sahlanba ma aha. Qoraagana waxaan kula teliyey inuu intaa ka ballaariyo oo uusan buugga koowaad ku ekaanin. Waana ku daahay, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.